Waaweyn oo xukuumadda Kulmiye ku jira oo khalkhal siyaasadeed ku yimi. War waxaan idin leeyahay, maanta isbahaysi iyo heshiis baa la galaye. Berri markii la dareero ee weliba khaasatan gobolladeennii loo dareero, Muuse waxaad u iibgeyn lahaydeen shirka keena. Khiyaamadan ay ka sheekaynayaana iyagu in yar bay ka eegayaan oo Somaliland yacni Habar Jeclaa oo iskhiyaamaynaysa iyo war Somaliland oo qarana, Somaliland oo qarana ayaa Cabdiraxmaan dhisaysa. Madaxweynaha fartaydii baan eeday yidhi, anigu oo aqaano inuu afkiisa isagu eeday.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Casood. Waxaana ka socota qabanqaabadii u dambeysay ee isbahaysiga urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hanisul, bal ka waran arrintaasi?
Xamse walaal, aad baan kuu salaamayaa, aad baan horta u hambalyeynayaa, uguna faraxsanay, una soo dhaweynayaa. Maanta dareenkayga iyo shucuurteedana lama soo koobi karo. Urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Rajada Shacabka Wadani isbahaysigooda intaa markaan ka imaado, waa guul Somaliland usoo hoyatay. Somaliland 7 sano raf iyo feedh iyo laaday soo gashay, 3 sano 3 bilood ba uga hadhay borobaleenkii iyo dhibtii faraha badnayd. Insha Allah bismillahi karim, waxaanu rajaynaynaa guul inteeda la-eg iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal oo madaxweynaha mustaqbalka ama madaxweynaha lixaada Somaliland ee dhaartu u harsan tahay muddadaas 3da bilood. Intii ka badnan soo dulqaadanay, guushuna maantay horteeda timi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad baad noogu mahadsan tahay.
Saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan baa lahaa waan u hambalyanaynaa, laakiin midkood ayaa la khiyaamay. Arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
Horta aad baan uga helay, weliba waan dhegeystay khudbadaha. Runtii hambalyada waan ka guddoonay. Waxayna sheegeen Habar Jeclada joogta ama nagu matesha xukuumadda Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye inayna Habar Jecle fare ugu jirin oo Habar Jecladiiba ay Xirsi iyo Xaashi hoos timi. Iyagu markaa faradhuxul bay ka istaageen. Marka waxaan leenahay, waad ku mahadsantihiin mar haddaad hambalyeyseen, kuraastuna waa idiin bannaan, waanuna idin soo dhawaynaynaa, naguna soo biira. Guushii horteedii baad khalkhasheen, guushuna way soo socotaa. Runtii khiyaamo wax la dhahaana ma jirto. Siduu Maxamed Xaashi Cabdi sheegay, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah ama guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Wadani iyo iskumay biirin iyo urur siyaasadeedka Kaah iskumay biirin, laakiin waxaa isku biiray isbahaysi weeyaan. Isbahaysigaasi waxa weeyaan in Muuse Biixi Cabdi oo taladii Somaliland la jaahwareeray laga nasiyo oo maxay ti laga soo wareejiyo, in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahina madaxweyne Somaliland u dhammaystiran tahay laga dhigo oo lasoo saaro. Khiyaamadan ay ka sheekaynayaana iyagu in yar bay ka eegayaan oo Somaliland yacni Habar Jeclaa oo iskhiyaamaynaysa iyo war Somaliland oo qarana, Somaliland oo qarana ayaa Cabdiraxmaan dhisaysa. Somalilandna waxay joogaan Kaah iyo Wadani. Isku biirisna ma jirto, waa isbahaysi siyaasadeed. Dee maanta sidaa ay uga salsaleen ayaa berrina guusha hortooda u imanaysaa ayaan leeyahay.
Farintoo dirayso taageerayaasha Wadaniya Kaah?
Fariinta Wadaniya Kaah waxaanu dirayaa, annagu waxaanu nahay xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Codkayaga hoose waxaanu doonaynaa inaanu xusbiga xusbi kaga dhigno. Haddana waa xusbi, inaanu xusbi kaga dhigno, musharax madaxweynena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina madaxweyne ka dhigno. Sidaasi la eg ururka Kaah xusbinimadiisii buu u soconayaa inuu ururnimo kasoo gudbo oo xusbi imaado, uu rajeynaya inuu kusoo baxo. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweyne ka dhigo. Madaxweynaha fartaydii baan eeday yidhi, anigu oo aqaano inuu afkiisa isagu eeday dhulka la dhigo. Intaasaanu iska bahaysanayna. Waxay ula muuqataa horta Xirsi waa nin aragti dheer. 2015 ama 16 buu arkay Muuse Biixi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdina halkii Xirsi arkun buu la arkay. Waa laba nin oo ilmaadeera, waa laba nin oo han siyaasadeed leh, waa laba nin oo mid walba guddoomiye, midna guddoomiye xusbi yahay oo xusbiga Wadani guddoomiye ka yahay, midna guddoomiye ururiyo doonaya xusbi usoo baxo. Qoori xire kuma heshiiso. Marka waa laba nin oo ilmaadeer, labaduba damac bay leeyihin. Damacooda waan ugu hambalyeynayaa, waana kusoo dhaweynayaa. Laakiin waxay ka midaysan yihiin oo maanta aragtidaas u keentay inuu shalayna Xirsi Cabdiraxmaan dhisayey, maantana Maxamuud la dhisay, oo kii uu shalay Xirsi Cabdiraxmaan uu dhisayey Maxamuud oo Muusaha inuu ku khasaaroobay, oo markaa Xirsigii uu shalay kasoo horjeeday iyo Cabdiraxmaankii uu shalay kasoo horjeeday inuu maanta dhisayo. Waana aragtida siyaasadda. Waxaan arkayey rag waaweyn oo xukuumadda Kulmiye ku jira oo khalkhal siyaasadeed ku yimi. War waxaan idin leeyahay, maanta isbahaysi iyo heshiis baa la galaye. Berri markii la dareero ee weliba khaasatan gobolladeennii loo dareero, Muuse waxaad u iibgeyn lahaydeen shirka keena. Kulleyba cuntami maayo, idinka daadegi maaye. Se waxaad u iibgeyn lahaydeen keena. Se markaad tidhaahdeen qolada la khiyaameynayaan sugaynaa, waxaadna tusteen inaad Habar Jeclo faradhuxul ka taagantihiin. Soo dhawaadaan leenaa, annagaa idinku soo dhaweynaa isbahaysiga idinka laftiina.